Anigu gobolkan iyo gobolladan kuma cusbi, waxaan ahay nin waayo aragnimo dheer u leh. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa sidii gobolladana baryaha qaarkood ay ahaan jireen iyo maanta quruxda iyo wanaagga ka muuqda, oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa oo waxa bulshada deegaankan loogu mahadiyaa ayaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay wafdiga kan. Waxaanu soo marray tuuladii la odhan jiray Guubays oo loo bixiyey Daarasalaam. Aad iyo aad baan qiimo badan bay u leedahay, waananu ku faraxsannahay. Waxaan garanayaa oo aan aqoonsanahay dhirta ku taallee tirada yar inta u dhaxaysa muxuu ahaye Caynaba iyo Guumays, geed aanaan galab carrow ku marin ama aan waagu noogu baryin ma jirto, annagoo shacabka reer Somaliland doonaynu boggooda burcad isu marino. Maantana midhihii waa kaa aynu guranayno ee quruxdiisii aynu aragno. Waxaan jeclay inaan xuso halkan waxaa nala socda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Maxamed Suldaan Barre. Waxaan jeclay labadan inaan wax yar idinka sheego taariikhdooda iyo aabbayaashood. Garaad Ismaaciil wuxuu u dhintay oo uu ku geeriyooday warwarkii hayay isagoo dhallinyara oo aan gaboobin, xanuunadii uu ka qaaday sidii dadka walaalaha uu isugu soo jiidi lahaa ee dhibaatada iyo xanuunku ka soo maray ayuu ugu geeriyoodo. Markhaati baan ka ahay aakhiro marka la isweydiinaya haddii alla yidhaahdo. Maantana wakaa inankiisana guntan ee ina dhex ordaya, maadaama aanu soo gallay carrigii garaadada iyo isamada, wakaa isagoo hormoodka maanta ka ah ee maantana ina dhex socda. Waxaa nala socdaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo aan garanayo aabbihii halkii uu ku geeriyooday dooxa Dacarbuuq bay ahayd. Waanu soo soconnay, gurmad baanu ahayn, waxaanu ku soo soconnay meesha la yidhaahdo Ceelaf. Waxaanu soo soconnay hortaynu soo dhaafnay maxay may og dooxii Dacarbuluqoo daamaha maraya, laba daafood maraya ayaanu iska taagnay. Waan yar baqay anigoo waxaan waa balukaada suldaan. Wuxuu yidhi war waagu intaanu beryin ayaynu ka gaadhaynaa, aan jiidhna dooxa. Dabeedna markaanu daf nidhi ayuu la booday isagii, aniguna dib baanu yar carro, waan waayaa dee nabad galay. Halkii baanu kaga nimid. Subaxii waagu wuxuu noogu beriyey oog isagoo daadka qaaday. Waxay u socdeen nabadgelyada iyo dadka walaalaha ah sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen. Waxay u halgameen u dhintay, Ilaahay jasaa'igooda ha ka siiyee, si wanaaggaa maanta aynu marayno iyo sidaa maanta aynu nahay in bulshadanu gaadho. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa colaad iyo abaar, nabad iyo caano. Waxaan ka shakisanahay inkastoo imka aynu ka baxnay, waxaan soo marnay dariiqa waddada hareeraheeda waxaa yaalla oo ka dhisan buulal aad iyo aad u fara badan oo dad masaakiini ay dhex fadhiyaan oo xoolihii ka baxeen. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu inoo soo celinayaa nabad iyo caanihii. Dunuubtii horeynu kala gallayna Alla wuu inaga jaray. Ilaahow inta dambe noo naxariisa baanu leenahay. Ilaahow roobka noo shub, Ilaahow boggeenna burcad isu mari, Ilaahow dadkayga walaalee Allahyow waxay isu yihiin tus. Nin halkan aan ku soo dhaafnay oo baaskiilad fuushanaa oo la riixayay Daarasalaam ayaa wuxuu yidhi aabbihiin iyo hooyadiin ma garanaysaa? Macnaheedu waxa weeye dadkanu waa isu aabbiyo hooyo. Inankow dhallinyarada ahow, inanta dhallinyarada ahay, waxaa halkanna ka soo jeeda hooyadaa, halkanna aabbahaabaa ka soo jeeda. Markaa sidii aabbaha iyo hooyadaa ay isugu marlaydin badgooda burcad isugu maran lahaydeen ayaa dhallinyaro laydinka doonaya. Sidaa isugu soo dhoweydeen baa ayaa laydinka doonaya. Maantana waxaanu wadnaa Dimuquraadiyadda halkaynu marinay in madaxdii la isbedelo. Madaxweynaheennii ama madaxweyneheenna maanta joogaa waxaa ogtiin 10 sano u lahaa, isagoo jecel in dhallinyarada dambe beddesho oo dadku xukunka u sinaado oo aan la iska fadhiin. Teeramkiisii wuu soo gaabiyey, 10kiisii sano 5 sano uu ka dhigay, 5tii sano raggii uu uga degay baynu wadnaa. Waxaynu jecelnay iyagana inaynu sidii aynu kursiga u saari lahayn inaynu falogeed qabanno oo ah in kaararka la qaato, xisbigiinnana aad soo sharafteenna ugu ridaan. Waxaa kaloo soo socda idinku bishaaraynayaa dadka aan soo marray ee waddada hareerada yaalla, xisbigu wixii karaankiisa ah ee biyeeyo baada waa loo soo wadaa, maanta u imanaysaa, waa halkaasaynu ugala soo dhowaanaa. Intayna wax u hadheenna waa inaynu caawinaa dadka dowladda iyo shacabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.